بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, waa maalintii aanu ku ballansanayn ololaha joogtada u socday ee degmada Sheikh, ololahaas oo galay maalmihiisii gebagabada ahaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabka degmada Sheikh oo kaalin lama ilaawana ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ururada dhalinyarta sida ururka Seedso, Badbaado iyo ururka kale dhalinyarta, dhammaantood u mahadnaqaynaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bahda waxbarashada oo ugu horeeya dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab, oo uu ku xigo dugsiga sare ee Modernka, oo uu ku xigo dugsiga hoose dhexe ee Oday, ee uu ku xigo dugsiga sare ee Muuse Maclish, ee uu ku xigo dugsiga hoose dhexe ee Ummah. Dhammaantood bahda waxbarashadu aad bay noola shaqeeyeen, dhammaantood qeybaha bulshadu aad bay noola shaqeeyeen. Runtii waxaa si fiican oo meel fiican noo maraya waa sanitationkii iyo nadaafaddii degmada. Waxaa noo xigay insha Allahu tacala waa bilicdii iyo inaanu dhirberistii bilowno insha Allah. Waxaan bartan fariin u marinayaa dadweynaha reer Sheikh insha Allahu tacaala, waxqabadkuna waa bilow, waxqabadkuna iminku iba furmay. Waxaan u baahannahay si waxqabadkeenu uu sii socdo in aanu ka qayb qaadno horumarka degmada oo aanu bixino cashuurta. Cashuurtu waxay ku jirtaa waa lafdhabarta degmada. Marka dhaqaale la helaabaa tala la helaya, marka dhaqaale la helaabaa waxqabad la helaya. Intaanu cashuurta haysanno waxba la qaban maayo. Waxaanu u baahannahay cashuurta aanu bixinno, aanu qacmaha isqabsanno, aanu isku tashanno, aynu inagu aan caqligeenna iyo cuduudeenna iyo cilmigeenna aanu midayno. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.